Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadeena lixaad ee saadka qofka sooman ee Kulan Podcast. Xalaqadan maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah barakada suxuurta, sunnooyinka laga tagay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yiri: "Tasaaxaruu fa inna fi suxuuri baraka." Suxuurta, sababtoo ah suxuurta waxay leedahay barako. Kelmadda barako ama baraka micnaheeda guud waxa weeyaan waa shay yar, waa wax yar oo leh khayr badan ama manfacad badan. Marka aad suxuuratid maalinka aad sooman tahay, waxaad helaysaa xoogaa yar oo energy ah, kaasi oo kaa ilaalinaya carada ama dabeecadaha kulkulul markay qofka sooman yihiin, marka aad sooman tahay oo kale, iyo gaajada. Waxaad helaysaa energy aad maalinkaada ku shaqaysatid adigoo aan daal badan dareemeynin. Habeenka qeybtiisa waxaa soo degta malaa'igta iyo raxmadda Alle. Malaa'igtu waxay u duceysaa qofka soo kacay, u soo kacay suxuurta, oo ay dhahdaa: "Ilaahay Rabbiyo u naxariiso." Bal qiyaas adigoo soo kacay, agtaada taal cunto yar oo aad iska daawanaysid, telefoonkaada iska isticmaalaysid, ay jiraan makhluuqaad badan oo Ilaahay abuuray ku duceynaya, ka waran? Su-aashu waxay tahay, goormee ayaa la suxuurtaa? Goormee ugu habboon in la suxuurto? Waxa ugu habboon in la suxuurto inaad suxuuratid 20 ama ilaa iyo 30 daqiiqo ka hor inta uusan aadaanka dhicin. Asxaabta waxaa laga hayaa inay suxuuran jireen waqti la eg akhriska 50 aayadood, oo micnaheedu tahay inta aadaanka la gaarin in salaada subax 20 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo ay bilaabi jireen inay suxuurtaan. Sidoo kale waxaa habboon markaad suxuuranaysid inaadan cunin cuntooyinka waaweyn ama cuntooyinka heavyga culus, oo aad cuntid cuntooyinka freshka ah ama sokorta caadiga leh sida timirtoo kale ama khudaartoo kale. Taasi waxay ka saaciideynaysaa markaad cuntid cuntooyinka leh sokorta caadiga inaad yeelatid energy aad ku shaqaysatid maalinkaasi. Markaad cuntid cuntooyinka sida timirtoo kale, waxay leeyihiin sonkor dabiici ah, taasi oo u oggolaanaya in ay gasho dhiigga oo ay kuu noqoto energy ama tamar aad ku isticmaashid maalinkaada. Sidoo kale waxaa muhiim ah ee sirta ugu weyn, Alle subxaanahu watacaala wuxuu yiri qur-aankiisa: "Walmustakfiriina bilasxaar." Waxaa muhiim ah oo hubaal ah inaad waqtigaas ka faa'iidaysatid oo aad ku dadaashid Alle subxaanahu watacaala istikfaartiisa, oo aad dembi dhaaf weydiisatid, oo aad niyeysatid maalinkaas inaad soomaysid Alle subxaanahu watacaala dartiisa aad u soomaysid, qalbigaada aad ka ilaalisid riyo iyo istustus. Marka aad soo kacdid cawada, sameey waxyaalahan. Soo kac 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ka hor waqtiga suxuurta. Soo weyse qaado, tuko laba ragcadood, maxaa yeelay waxaa markaasi soo degta Alle subxaanahu watacaala raxmadiisa iyo malaa'igtiisa. Kadibna cun suxuurtaada adigoo niyeysanaya inay tahay cibaado, maxaa yeelay Mar walba oo aad niyeysatid u niyeysatid in camal wanaagsan u niyeysatid, waa lagaa ajar siinayaa. Ha noqon laga xayuubiyey barakada habeenka. Ugu yaraan isku day inaad cuntid ama cabtid biyo ama timir yar oo aad ka faa'iidaysatid habeenka barakadiisa. Insha Allah maanta intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Beri waxaan u gudbi doonaa mowduuc xasaasi ah, tubta toobada. Sidee ayaan ugu faa'iidaysan karnaa naxariista Rabbi? Waxaa ku soo dhowaanay dhammaadka 10-ka hore ee Ramadaanka. Sidee ugu faa'iidaysanaa naxariista Rabbi? Subscribe saara, sina share gareeya insha Allah.